Degmada Xarardheere hadda xaaladeedu waa okay, waa horumarsan tahay. Xalay abaar 7dii fiidnimo ayaa ciidamada geesiyaasha ah ee ciidamada deegaanku ay weerar ku qaadeen meel la yihahdo Baraag Cali Guduud. Howlgalkaas qorshaysan si nabadgelyo ah ayuu kusoo dhamaaday.
Howlgalka marka la sameynayay waxaa jiray raad la raacayay iyo xogo aad hesheen, mase ciidamadu howlgallo ay maalmahan wadeen ayuu qayb ka ahaa?
Xogo aan helnay ayaa jiray oo inay joogeen nimanku meesha la yihahdo Baraag Cali Guduud, meel kamida bar ah ay deganaayeen. Meeshii bar tahay ay deganaayeen kooxda khawaarijta ayaanu kusoo afjarnay xalay fiidnimadii 7dii fiidnimo.
Maxaa ka dhacay halkaas? Si faahfaahsan dadka ugu sheeg.
Runtii intii meesha joogtaba xalay meeshaas waa lagu soo afjaray oo khawaarijta uga sugneed. Ciidamada geesiyaashahuna waajibaadkaas sidii lagu talagalay ayay usoo guteen.
Okay, muxuu khasaaraha inta gaaray ood nooga sheegi kartaa tiro ahaan haddii aad la socotaan?
Tiro ahaan ilaa 16 ayaa meesha ku sugneed. 16kiina meesha waa looga soo takhalusay dhammaantood, waa ciidamada geesiyaashu waa kusoo baxeen.
Waayahay, goobtii howlgalku ka dhacay ka warran xalligii xaalkeeda hadda?
Runta hadda goobta hadda xaaladeedu waxi ay minidkii ka yili ayay hadda guranayaan. Wixii kalena waa noo qorshaysan tahay inaan meelo badan aan maaragtay soo gacamarino insha Allahu tacaala si aan uga safeyno.
Waaya, howlgalka ma waxaa fuliyey ciidamada oo deegaanka tegey mase duqeyn uu ahaa?
Ciidamada deegaanka ayaa howlgalka fuliyey.
Marka deegaanka ayaa hore ugu sugnaayo maamulayay?
Deegaanka kooxda khawaarijta ayaa meesha ku jirtay. Meel oo wado ah ayay ahayd oo Baraag Cali Guduuda la yidhaahdaa, wado ayaa ka baxda si ay ciidamada maaragtay qaranka iyo inay kusoo jeesan yihiin ayay jidgooye u dhigeen. Sidaas ayaan xogta ku helnay, kabacdina ciidamada deegaanku sidaasay ku weerareen meesha.
Waayahay, ka waran si guud xaaladda degmada Xaradheere? Dabcan 9 bilood wax ku dhow ama 8 bilood ayay xor ka tahay khawaarijta. Ka waran magaalada nolosheedii iyo dadku siday diyaar ugu yihiin inay qayb ka qaataan in cadowga laga dulqaado?
Runtii dadweynaha reer Xarardheere waa dad u abaabulan inay la dagaalamaan kooxda khawaarijta Shabaab oo ay muddo 15 sano ah ay hore ugu soo dhibi jireen. Waa dad u diyaarsan inay maaragtay moraalkooda moraal ahaan, niyad ahaan ku faraxsan dowladooda. Waa dad maaragtay ay ka go-an tahay inay maaragtay howlgallada ay ka qayb qaataan, kaalin buuxdana ka qaataan. Waa dad runtii u diyaarsan habeen iyo maalinba sidii khawaarijta ay uga gacantiin lahaayeen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka.
Maalin dhaweed waxaa la arkayay iyada oo waxbarashadii qaybo ka mid ay dib usoo noolaatay. Ka waran adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka iyo ganacsigii iyo magaalada, sidee magaalada usoo kabatay?
Magaaladu runtii kabasho fiican ayay ku jirtaa. Caafimaadkii oo laga helay oo maaragtay dib u howlgalay, goobihii waxbarashada oo ayagana sidoo kale ardayda ay dib ay u aadayaan iskuuladii, ganacsigii oo isagana dee magaaladu maanta indhuhu qabanayaan wey, laakiin 15 sano magaaladu waxay ku jirtay mugdi aada u weyn.
Waayahay, ma waxaa jira dad shacab ah oo markii dagaalka dowladdu la wareegeysay Xaradheere ka baxay magaalada oo aan weli soo laaban oo banaanada jooga?
Runtii wax banaanada joogaa ma jiraan. Dhammaan dadka reer Xarardheere degmadooda dib ugu soo laabteen, way horumarsanayaan, nadaafadii ay hagaajinayaan, bilicdii magaalada ka qayb qaadanayaan, horumarkii magaalada ayay hadda maaragtay dadku u jihaysteen. Wax gadaal u laabanayana ma jiraan. Wax dad haba yaraatee banaanka uga maqan oo magaalada weli qax uga maqanna ma jiraan.